رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. واحفظ من القرآن في أجزائه، وابرز وكن من حامل القرآن. هم في الأناس مثالهم أترجة، فلنفسهم خير
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن صار على دربه واقتفى أثره إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي في الله، يعني sidaan hore ugu ballansanayn in maanta yani mu'tamarkii khatankiisa uu yahay, dhammaanna si horaan u sheegnay culimmadana maanta biidni illahi tacaala yani su-aalihii aad soo bandhigteen ayaa insha Allahu tacala hore dhigi doonaa. Kadibna yani su-aalaha qof walba kolley mid uu soo qoray hadduu ka waayo waxbaynan u arkin, sababtoo su-aalahoo tira batay iyo su-aalihii matalan laga jawaabay. Yani culimmada hadda maanta ugu horeysa meesha imaatinkeeda, bal yani dhowr mar ay hadda ka hor imaadeena su-aala yani la weydiiyey, haddana lasii lagu soo celceliyey. Marka su-aalaha saas oo kale a kusoo lalaabtay mawduuc waa laga saaray. Marka biidni illahi tacala, marka haddii aad aragto su-aashaada meesha ku jirin, waxba yani dhib ma jiraan biidni illahi tacala, cajaladihii hore ayaad ugu laaban kartaan. Marka waxaana insha Allahu tacala noo yani xaadir ah hadeertan, sida horeba yani aan u tacriifinay mise aad u wada taqaanaan dhammaantiina, Sheekh Maxamuud Maxamed Shible, Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Cuthmaan ayaa maanta marti noogu ah insha Allahu tacala dhinacaasi iyo su-aalaha biidni illahi tacaala insha Allah. Marka nidaamkan aan ilaalino biidni illahi tacala. Marka waxaan kusoo dhaweynaya culamada insha Allah. Xagga su-aalaha midda ugu horeyso, ruux ayaa wuxuu kusoo tukadaa masaajidka shanta salaadood, laakiin markuu yani ka soo baxo wuxuu wax ka sheegaa islaamka kuna farxaa jabka islaamka. Marka ruuxaasi maxay diinta ka qabtaa? Marka culamada insha Allah ayaan dhexdhigaya biidni illah, iga qaybsanaa insha Allah. Insha Allah, insha Allah. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Ruuxa muslimka ah markuu muslim yahay oo shahaadateynka qiro, waajibaadkii diinta iyo faraa'idana uu gudanayo, islaamnimadiisa haddana waxaa sharti u ah inuu ka ilaaliyo waxa burinaya. Waxay la mid tahay salaadda markaad soo weyse qaadatood tukanayso, wixii salaadda jabin lahaa iyo weysada waa inaad ka ilaaliso. Haddaad ka ilaalin weydood la timaado, weysadaadiina waa jabaysaa, salaadaadiina waa jabaysaa. Waxaa la mid ah ruuxa hadduu islaamnimada ka ilaalin waayo waxyaalaha buriya, isagoo tukanayoo salaadayoo xajinaya islaamnimadiisu buraysa. Waxyaalaha islaamnimada buriyana waxaa ka mid ah in aad walahaaga, jacaylkaaga inaad gaalada siiso, nacaybkaagana aad muslimiinta siiso, inaad ku faraxdo jabka muslimiinta iyo dhibaatada soo gaadhaysa, guusha gaaladana aad ku faraxdo, muslimiinta dhibaatadoodana aad ku faraxdo, guushooda iyo libtoodana aad ka naxdo. Allah Subxaana wa tacaala gaaladu saa ku tilmaamay: in tusibkum xasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Wanaag hadduu idin asiibo oo lib iyo guul aad heshaan, gaalada waa xumaynaysa, waa dhibaysa, waa ka naxayaan. Haddii ay tii xumayd idin asiibto, laydinka reeyo, goobaha qaarkood guuldarro ay idinla xidhiidhsato, taana way ku farxayaan buu Rabbi subxana wa tacaala. Yaa iskale tilmaanta? Gaaladaa iskale, gaalada ayaa iska leh. Saas daraaddeed ruuxa tukanaya haddana muslimiinta jabkooda ku farxaya, gaalada guushoodana ku farxaya, ruuxaasi islaamnimadiisa uu sheeganayo inuu dib u fiiriyo u baahanya. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha xigtana waxay leedahay: ma bannaan tahay carruurta in America iyo Yurub la geeyo sida ay dadka hadda ay ugu yaacaan ayagoo raadinaya adduunyo? Marka culamada sidoo kale insha Allah biidnillah Sheekh Shibillah insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan filayaa marar badan waa laydinkala hadlay, wax badanna waa laydiin sheegay. Ilmaha yarka iyo dadka waaweyn midna tegitaankooda waddamada galbeedka loo qaxayee loo yaacaya ma bannaana. Inta waaweyn inay aadana xaraam weeye, inta yaryar in la kaxeeyana way ka sii daran tahay. Waxaanaan filayaa in badanoo idinka mid ihi wax badanna waad maqasheen, waadna ogtihiine, uun intii ubadkii iyo daayartii ku beerantay dalalka galbeedka, anigu inta aan soo arkay boqolkiiba haddii aan yareeyo 90% ebde iyo aaqiba islaamnimo ma leh. Rajo ay mustaqbal diin islaam faracooda dambe ku haysanayaanna ma muuqato. Markaan saa leeyahay, inta Soomaalida u qaxday marka laga reebo North America, inta kale waan tegey. Uun carruurta Soomaaliyeed een diinba rumaysnayn, kuwa kiristanka noqday, waayeelka aan waxba qaban karin, guriga wax walba lagu samaynayo, dadku waxaa loo kaxaynayaay in raashin la siiya ma ahane, in diin iyo mabdana laga bedelo. Dalkaa da'yartii baa yaraatay oo duqay bay u bateene, da' soo kacdo u xamaasho, warshadaha u shaqaysa, dhulkana u nadiifisa ay noqdaan baa asaas u ah dadka waxaa loo kaxaynayo. Marka ikhwaani, carruurta la geynayo iyo waayeelkan cararaya didaya carrada galbeedka iyo gaalada loo socdaay, ninkii aadaya ha ku talagalo falka uu sameeyey xaaraan weeye, dhaqanka uu ku tallaabsadana midaan bannaanayn weeye. Ilmaha aad geysay dib u gaaloobayna, dembigii ama xumaatooyinka badan ku sameeyana, dee dembigay galeen adigaa sababta qayb ka aho. Towbadu ha furraato, laakiin dembi aad sababtiisii leedahoo laguu qori doono weeye. Weli ma arag qoys tegay, ilmo geeyey ama wax ku dhalay oo aan dhabannada haysan oo aan lahayn tan maxaana keenay iyo Allow yaa maalinuun naga samata bixiya. Intii joogtayna Ilaahu yaa ka samata baxay taagan tahay, intii kalena waa kusii gurmaysaayo waa kusii socotaa. Ilahay ummadda waxaan waa fitna iyo aafa haysata, Ilahay ka badbaadiyo. Wallahu aclam.
Su-aasha xigta, saa'ilku wuxuu leeyahay: nin ayaan saaxiiba nahay, wuxuuna mar walba caayaa Carabta. Waxaana ku dhahaa Carabta waxaa ka dhashay nebiga ee hacayna iska daa. Marka wuu diidaa ee ma gooyaa ninkaasi?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته الكرام. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga iyo bini aadamka markuu abuuray waxa uu yidhi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Aayaddaasi miisaanka ayna siinayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaa'iqda wuxuu ka abuuray Aadam iyo Xawaa. Markuu ka abuurayna Alle subxaanahu wa tacaala risaalo iyo diin buu ku fadilay. Saa darteed shalay mowduucii Sheekh Maxamed yacni Cuthmaan uu ku bilaabay bay ahayd, ma jiro qabiil guud oo dhammaantii wada xumaan ah. Sidoo kale ma jiro qabiil dhammaantii yacni haddii Ilaahay ku ron yahay wada ammaanan. Saa darteed Carabta cayda la caayayo oo calal idlaaq loo caayayo waxay qadaf ku tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa iyo risaaladii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Saa darteed bulsho dhan calal idlaaq in loo caayo kuma bannaana, oo muxaadaradii qabaliyada ayaa lagaga hadlay. Nebiguna salawaatuullaahi wasalaamu calayhi acraafta jaahiliyada markuu tilmaamayay waxaa ka mid ah addacnu fi nasab, qofka nasabkiisa in la duro. Waxaan leenahay marka Carabtu cumuuman in wax laga wada sheego oo la yidhaahdo sida Soomaalida ay tiraa maandhow calaacalkayga daa, Carabi waa naag iyo wax noocaasa, iyo Carabi waa jilicsantahay iyo Carabi waa kada, masalo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala ku bannaan maaha. Annagoo haddaan Soomaali nahayna maba istaahilno inaan Carab wax ka sheegno. Masaajidkan Carab baa idiin dhistay, idinkaa ka lacag badan, aytaamtii iyo agoontiibay idiin quudiyeen. Marka ma istaahilno annagoo carruurteennii iyo xaasaskeenniii iyo maatadeennii iyo hooyooyinkeen Yurub iyo Maraykan aya yani u darnay, ma istaahilno inaynu Carab wax ka sheegno. Carabta caydeeduna calal itlaaq haddii la caayo waxay noqonaysaa diinta Ilaahi subxaana wa tacaala qadaf loo geystay. Maxaa yeelay Nebi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayhi ayaa ka dhashay Abibakar iyo Cumar iyo raggii adduunkan hogaamiyey baa ka dhashay. Saa darteed waxaan leeyahay calal itlaaq in la caayo marka sharcigay waxay ku tahay qadaf ay ku tahay. Idaafaadka wixii culimmadu ay u idaafaynayaan iyagaan uga baxayan.
Su-aasha xigtana saa'ilka wuxuu leeyahay, yani waxay leedahay waa haweeney, gabar ayaan ahay, marka muxram la'aan ma aadi karaa safar? Maxaa yeelay kama maarmay safarkee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masaladaasi aadna way usoo noqnoqotaa. Xadiis nebi baana sax yaa ku cad oo nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tusaafira ilaa wamacaha duu maxram, oo kama qaala sal lla lay waslam. Uma bannaana haweeney Allah iyo maalinta aakharo rumaysan inay safarto ilaa inuu maxram la socdo mooye, masiirata yowmin wa leyla, 3 ayaam ilaa aakhirihi, taxdiidaadka soo arooray. Almuhim wixii safar loo yaqaano oo safar noqon kara, haweeneyda muslimadda uma bannaana inay gasho ama safarto iyadoon maxram la soconin. Sidaasi waa sida asalka ah. Xataa safarku hadduu yahay safar diini ah, xataa haddii xaj loo socdo, cumuumka xadiidka way soo gelaysaa siday jamaahiiru ahlilcilmi qabaan. Haddii la yidhi xajkii uma safri karto maxram la'aan, safaradan iska mubaaxa, iska bannaane, iska caadaadka markaasi waa kasii xag jiraan. Sida asalkii marka waa sidaa. Ama hadday xaalad daruura ah timaado, qiimaynteeday leedahay, iyadoo markaa la isweydiinayo daruuro ma gaadhsiisan tahay iyo baahida haysata intay la eg tahay safarta u qabto, ma wax laga maarmi karaa, ma waxaan laga maarmi karina, tafaasiil bay markaa gelaysaa. Laakiin asalka mas'aladu waxa weeyaan haweeneyda muslimadda inay safarto ma bannaana maxram iyadoon haysanin ama maxram la'aan. Wabillahi tawfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, yani maxay diinta ka qabtaa sawirka uu soo codsado waalidka dibadda jira?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Su-aasha waxaan u malaynayaa waalidku markii la kala maqan yahay ama waalidkii ay carruur intaad ku dhalato, waalidka carruurtaada inuu arka uu rabo, Waa waaya dambe dhaqanka dadka waxaa ka mid noqotay faylal sawirro la gashado, album la samaysto, saaxiibada iyo qaraabada iyo maalmaha xasuusta leh iyo sawiradooda la gashado, kadibna sawirro la isu diro. Waxaa iska badatay labadii sheekaysanaysa oo sawirro isu diro, waxyaabaha saasoo kaleeto oo tira batay baa matalayaan u malaynaya. Ikhwaan, intaan garanaya sawirka xukunkiisa asal ahaan gelitaankiisu oo sawir in la aadaayey asalku xaraam weeye. Nabigana caleyhi salatu salaam xadiid badan buu ku tilmaamay in waxyaabaha lacnadu ay ku soo degtee dadka malcuuniinta ay yihiin qolyahan sawirlayaasha ee wax sawire ee ka shaqaysta. Inta anugu aana garanaya sida saxiixii, ama gacan ha lagu sawiro ama kamera ha lagu sawiro, marba sawirku sax muuqan karo sawira haddii uu yahay asal ahaan ma bannaana. Keliya waxaa laga soo reebi karaa wixii ay daruuro kalifto oo noloshu aanay socon karaynin oo lagugu qasbo inaad yeelato, sida waxyaabahan aydiga ah iyo waxyaabaha lamidka ah, ama qofkii waxbarashadii shardi looga dhigo. Haddii haddaba ay noqoto sawirka waxaa la geli karaa oo nusuusta daahirka taxriimkeeda laga soo reebi karaa sawirku hadduu laba qaybood yahay. Qaybta koobaadi waa haddii ay daruuro tahay oo qofka lagu qasbo. Xaj baad rabtaa inaad aaddo, dukumenti oo dhan baad u baahan tahay, kibaadhaad u baahan tahay oo dariiqaa ma mari kartid inaad sawir geysa maahane. Xaaladda labaad ee sawirku uu bannaanaado in la isticmaalaay waa haddii uu danta iyo muslimiinta manfaco la taaban kara uu u leeyahay. Waxay ku matalaan haddii aan lagaa rumaysanaynin asa aad soo marto dad ay baahi u baaba'aya, qayladhaanna dadka inaad geyso oo dadka loo gurmada aad tidhaahda u baahan tahay, laakiin warka iyo beentii intuu batay aad u baahata si lagaaga rumaysto oo dadkaa loogu soo gurmado, ama baahidu ay hayso ama cudurradu meesha ay ku hayaan, inaad sawirro ka qaado wixii manfaco la taaban kara mujtamaca iyo ummadda u leh, isagana wax la ogolaaday buu noqday. Laakiin sawirradan albamka laga buuxsanayo waxoogay markii la joogaba la gelayo ee fadhiga iyo taagnida loo gelayo, inta aan garanayo asalkoodu taxriim weeye aan bannaanayn. Waxa haddii la yidhahdaa ma bannaana, inaad ka ganacsatana ma bannaanood meel u furato, adiguna inaad iska gasho daruuri iyo wej sharci aan bannaanin inaad ku gashana ma bannaana. Marka la galo ee wej sharci oo banneeyey loo galana, asalku wixii muxaramaadka ahaa wax nashris iyo baahin iyo dirdiritaan iyo qof loo dira aqbala maaha. Walihaada anigu intaan garanaya ikhwaani, waalidka sawirka uu soo codsaday diritaankiisu waxay ku xiran tahay in haysigiisi iyo diriddiisi iyo gelitaankiisu ay xalaal tahay. Haddii asalkii taxriimka ahaa wax daruuro oo sharci oo ka soo reebaysa iyo manfaco la taaban karaaye aanay jirin, camaliyadaas intaan garanayaay ma bannaana. Sawirkii taxriimkiisii la isku lacnadaye qolyaha wax sawira qiyaamada la dhihi doono naarta la gelin waa la cadaabi, ilaahay sawirkii naf geliyaan mana gelin karaanoo dee nafta ilaahay baa iskale, ilaahay baa abuura, ilaahay baana naf iyo nolol wax gelin kara. Ninka cadaabka la cadaabaya in laga daaya lagu xiray inuu wixii uu sawiray naf geliyaay uun cadaabkiisuna waqti dheer socon doono ama dembi weyn uu galay, halkaa waa ka muuqan karaysaa baan u malaynayaa. Sidaa darteed arrimahaas ha la iska daayo, ma bannaana. Midna waan idinku dari, sawirku sidiisaba xaqiiqo kama turjumo, wax xaqiiqaa ma tilmaamo sawirku. Sawirka kalar baa laga dhigi karaa, waa la qurxin karaa, dhinac baa laga dhigi karaa, qofka wuxuunan ahayn baa laga soo saari karaa. Hadda kor waxaan xasuustaa xaajiya garaan gallay, laba laba waddan kale joogtay oo Afrika iyo Yurub kale joogay baa shukaansaday, sawiraa la isu soo diray. Sawirkii qofkiiba qof kale markuu arkay sibuu u maleeyey, sidaana ma jirin, xaqiiqa maahayn, been bay ahayd. Sawir karar laga soo dhigayoo lasoo qorqorayoo meelo gadaashood la istaagayo bay ahayd. Wax la wada socdaba labada qofkii kuwii Afrika joogay baa tigidh iyo fiisa loo soo diray, wuu soo dhoofay, kii kalena ayaa boodku ku sugay. Haddee kii baa soo degay, mabaanu garanba qofkan qofkii inuu yahay. Waa la is ag maray, kana kanuu deydayayaa, kana kanuu deydayayaa. Markii dambe cabbaar waxa la warwareego la warwareego, qofkii cusbaa meeluu aada markuu hayo meel jirdiinuu iska fadhiistay. Kii kale wuxuu wareegay, wuxuu is yidhi qofkan bal warayso, qof saasoo xagee ka timid, xaggaasaan ka yimid oo haddana socday diyaaradaasaan la socdayo, qof saas iyo saas midin la socday, dee aniga wey, aniga ah qofkii noqon waa. Marka waxaasi wax macno weyn leh Oo aragtidii sharcigayd ee guuriya markay timaado halla is arka la yidhi booskeedii geli karaa ma aha, waxba yaan la isku lugoynin. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, qof hadduu awoodo xaj uuna xajin, yani xajin waayo, kadibna uu geeriyoodo asagoo xajkii lagu leeyahay, diinta maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah. Qofka xajku uu ku waajibay, istidaacadii iyo awooddii isagoo le aan soo xajiyin oo sidaa ku dhintay, waa aasim, wuuna ku dembaabayaa. Ilaahay agtiisana subxaanahu wa tacaala waa shay loo haysto oo uu ku dembaabayo. Aqrabadiise waxaa laasim ku ah inay ka xajiyaan, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey: aabbahay waxaa ku waajibtay fariidadii xajka, mana awoodi karo daabadda inuu ku sugnaado. Nebigu sala allahu calayhi wasalam marka wuxuu ugu jawaabay: ka xaji aabbaha. Riwaayo kale, deynta Ilaahay baa u xaqleh in la gudo ee u oofi Alle subxaana wa tacaala deyntiisa. Saa darteed qofkaasi waa ku dembaabayaa isagoo awooda hadduu xajiyi waayey. Aqrabadana waxaa looga baahan yahay inay ka xajiyaan. Wallahu aclam.
Saa'iladan waxay leedahay, sheekhow, gabadha markay xarman tahay ama ay cumro ku jirto, yani ay xajka mise ama cumro ay tahay, niqaabka ma furi kartaa mise ma furayso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haweenaydu markay xarman tahay oo ama ay xaj xarman tahay ama cumro, looma ogola inay qaadato niqaabka. Nabigu sal ly slam waa kii xadiidkiisii lahaa: walaa tantaqib almar'a, yacni niqaabka ma qaadan karaan, looma ogola. Niqaabka ayna qaadan karinna waxa weeye waa kan wejiga ku dhagaya wey, kan wejiga qabanaya ama kan indhuhu soo jeedaana indhuhu bannaan yihiin ha noqdo, ama kan wejigoo dhan ku dhagaya ha noqdo, lama ogola inay xidhaan intay xarman yihiin ilaa wakhtigii ay u bannaanaan lahayd la gaadho. Oo hadday mutamatic tahayna maalan cumradii ay dhammaysato, haddii ay mufrid ama qaarin tahayna maalinka 10aad ay jamrada tuurato. Waqtigaa inta ka horraysa uma bannaanaanayso. Laakiin waxaa u furan oo u bannaan inay samayso sadli ama isdaal, oo macnaheedu uu yahay maro madaxa ku xidhan, wejiga hortiisana saa ugu laalaada, laakiin aan wejiga ku dheganayn. Taa way samayn karayaan. Bimacnaa wax weeyaan madaxay ku dheggan tahay, wayna soo laalaadaa, wejiga hortiisay ku laalaadaa, way qarinaysa. Marmarka qaarkood waa dhici kartaa dabayshu hadday timaadoo kale inay ku dhajiso, dhibaato ma leh. Marka taasoo kaleeto mushkilo ma leh, laakiin niqaabka caadigee la yaqaana wejiga ku dheggan lama ogola. Wabillahi towfiiq.
Saa'iladan waxay leedahay, ihdow baaraka allahu fiikum, yani saa'iladan waxay leedahay, anigoo weyse qaba haddii aan carruurta saxarada ama kaadida ka dhaqo, weysadeeda yani ma jirtaa mise?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Masaladani waxay ku saabsan tahay qofku isagoo weyse qaba hadduu ama isagoo cawradiisa istaabto, isagoon gacantiisii cawrada waxba u dhexaynin, Ama cawro kaleba uu taabto, weysadu ma ka jabaysaa? Masaladaas waa masalo runtii culimmadu ay isku qabteen, sababtoo dawaahirta nusuusta ayaa kala duwan, laakiin sida culimmadu ay u badan yihiin, dawaahirta nusuustuna ay u badan tahay iyo axaadiidta ku soo aroortay, qofku haddii uu gacantiisa ku taabto farjiga ama cawrada iyo farjiga rag iyo dumarku dooni ha noqda, haddii uu gacantiisa ku taabto iyagoon waxba u dhexaynin, in weysadiisu jabaysa way. Xadiidkii Busra iyo Maymuuni iyo Abu Hurayri iyo axaadiis door saxaabada laga wariyey sida ay tilmaamayaan, oo nabigu calai salaam uu leeyahay mar uu leeyahay: man masa dakarahu falyatawada, idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa farjihi, hadday gacantiisu farjigiisa gaarto, hadday cilladu tahay farji la taabta inay tahay, wax taathiiroo weyni ma laha inuu farjigaasi qofka taabtay ku yaallo iyo qofka taabtay qof aan ahayn oo ilmo carruur iyo rag iyo dumar iyo qof waayeel oo laga dhaqayay iyo inuu ku yaallaay, wax saameyn oo weyn oo badan ma laha. Marka haddaba taabashadu sida daahirka nusuusta ay u badan tahay, culimmada muslimiinta iyo jamaahiirtoodana ay u badan yihiin, gabadhaasi markay ilmaha saxarada iyo kaadida ay ka dhaqdo, haddii aan markaa gacanteeda wax saatir iyo xaayil oo saarani aanu jirin, weysadeedii dib inay weysaysatay u baahan tahay. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxa ay biilo xaaskayga, waana isla noolnahay, waxayna soo gadatay TV, waxayna ku taxan tahay filmaanta musalsalka ah. Haddaan ku dhaho yacni iska daa filmaanta, waxay igu leedahay mise waxaa ii yaalla TV-ga iyo gurigaba anigaa iska leh.
Bismillaah. Kolley waxaa meesha ka muuqata qawaamadii inay luntay. Gacanta sarena had iyo goor waxaa lahaa, sida sharcigu markaa uu tilmaamayo, ninkaa lahaayoo biil iyo nafaqo iyo waxyaabo uu bixinayo, sida Ilaahay leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay raggaa iyaga ayaa qawaam ah. Qawaamnimadii marka biilkii la bixinayay wuxuu ahaa nooc saydaradii iyo maamulkii ka mid ah. Yurub markii loo qaxay ee dumarkii ayaa akoon yeesheen ee haddii Ilaahay ku ron yahay caydh loo qaybiyey ama ay shaqaysatay, ayaa qawaamnimadii ay lunta. Sidoo kale markii magaalooyinka la yimi ee ninka laga yaabo islaan xoola haysata, dhallinyarta qaarkood baa waxay sameeyaan, waxay raadsadaan inay raadsadaan islaan xoolo leh oo haddii Ilaahay ku ron yahay. Laakiin raggii hore waxay odhan jireen hadday kuula timaado kildhi, hadday kuula timaado waa laga jejebiyaa si aanay xoolahaaga hadhowta u sadhayn. Haddaan u soo noqdo marka, ninku isagaa qawaama oo la doonayaa reerka mas-uuliyaddiisu isagay saaran tahay. Macaasida inuu uga raalli noqdo ehelkiisana lama doonayo. Nebigu dayuus buu ku tilmaamay ninka ehelkiisa macaasida uga raallida ah. Saa darteed haweenaydaa nasaa'ix iyo waane ha u jeediyo. Nasaa'ixdaa iyo waanadaa hadday qaadan weydana, qawaamada isagaa lehe haddii Ilaahay ku ron yahay. Haween baa TV igu khasbaysa oo haddii Ilaahay ku ron yahay waxay leedahay guriga iyo TV-gaba anaa leh. Ninkaas waxaan leenahay qawaamnimadiisa ha nooleeyo, reerkiisana ha maamusho, Ilaahayna ha adeeco, daacada iyo Rabbi subxaana wa tacaala dariiqiisana ha ku barbaariyo. Wallahu aclam.
Bismillah. Hadduu kari waayana ha ka tago, sheekh, ha ku daro insha Allah.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: anigoo gaalo la dagaalamaya, yani oo dagaal ku jira, gaalo kula jira, haddii ay qabtaan oo aan been u sheego, ma ii bannaan tahay?
Dagaalamayo yidhi oo gaalo la dagaalamaya, la diriraya, haddii ay qabtaan inaan been isku furtay, yani ma ii bannaan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Siir yahay oo la qabsado oo uu ballan galo gaalada, hadduu ballan la galo, ballantaa iyada a maalan hadduu ku yidhaahdo waan idiin soo noqonaya, ha laysii daaya, danyar baan soo qabsanaya, oo uu saa kaga soo fakado, ballantii inuu oofiyo ma laazim baa? Bacdu ahlilcilmi baa waxay leeyihiin ballantaa inuu oofiyo waa laazima, waa inuu ku noqdo. Warkaa waa la fogeeyey, culimada qaar baa fogeeyey, wa ficlan wax la fogeeyena waa yahay. Ruux muslim oo dulmi lagu haystay oo gardarro lagu haystay oo gaalo gacantood ku jiray oo Ilaahay ka soo daayay ha ku noqdo, waxaad moodaa masalo sal weyn ku fadhida maaha. Almuhim waxa weye ruuxa muslimka waa u bannaan tahay inuu lafihiisa iyo xoolihiisa iyo cirdigiisaba haddii uu dariiq kale uu maro waayo, wixii dulmiya lagu hayo inuu iskaga dafciyo, waxuu furan waayo. Wabillahi tawfiiq.
Geedii la raadiyo ama garoob ha noqoto ama mida hore u soo guursan ha noqotee. Nabigeena alai slat slam wuxuu sheegay inaanu nikaaxu ansaxaynin haddaan weligii la heli karay ama suuragalka ah la soo marin. Haddii intii la soo maray isaga uu diido, qaab looga tallaabsadaa jira sharcan. Haddaanu ku diidanayn cudurdaar la aqbali karo. Qofka sidan oo kaleeta ay haysatee zinada ka baqaya, xoolana aan haysanin.
Sida uu sheekhu sheegay, ruuxa hadduusan haysanin xoolihii uu ku guursan lahaa, Nebigu sal lay slam wuxuu kula teliyey ha soomo. Yaa macshar ashabaab, xadiidka Cabdullahi bin Mascuud, guursada buu nabi sal lay slam, ciddii heli karta wuxuu ku guursado, ciddii aan heli karin wuxuu ku guursadana nebigu wuxuu uhi sal lay slam facalayhi bisawm fa inahu lahu wijaa. Soonka markaa ha laasimo, soonkaasaa dhufaanaya, oo macnaha waxaa laga wadaa shahwadiisa jabinaya. Laanna dareenka shahwada wuxuu ku yimaadaa nafaqada uu jidhku qaadanayo. Hadday nafaqadu jidhka ku yaraato, shahwadiina waa yaraanaysa, ajirna waad ka helaysaa, shahwadiina waa jabaysaa, zinana waad ka badbaadaysaa. Waa intaasoo khayro isku jira wey. Marka dariiqaasuu nebigu sal lay slam kula taliyey dhallinyarada aan heli karin guurka. Masale labaad aan iyadana ku daro oo waxay tahay, zina haddaad ka cararayso, khudba sireedkuna waxa weye waa kud ka guuro qanje u guur, waa kud ka guuro qanje u guur. Waa khudba sireedka culimmadu waxay u yaqaanaan nikaaxu sir. Nikaaxu sirrina waa baatil, waxba kama jiro. Nooc baad xeeladaysatay mooyaane, xeeladaysiiyo khayaanaad gashay mooye, waxaad ka carartay iyo waxaad ku carartay waa wax isku dhow. Laakiin kanna waa iska cadiyo, waa zina cad, kanna xeeladaysiiyo reer magaalnimo baad martay, soo ma? Marka Ilaahay intaad kaashato, waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlihi. Hays ilaaliyeen buu Rabbi subxaana wa tacaala kuwaan heli karin waxay ku guursadaan inta Ilaahay uu ka siinayo waxay ku guursan lahaayeen tabaaraka wa tacaala. Marka is ilaali, haddii aad ka maarmi weydana oo aad yani wax weeyaan maaragtay aad iscelin weydo, dad waxaa jira Ilaahay uu qayb muhima ka siiyey barnaamijkaasu, soonku xataa uusan wax badan ka qaban karin, waa iska jiraan. Marka haddaad sinfigaa qoladaa tahayna, waxaa jira muxuu ahaayey dumar ay dhihi jireen wadaadadii hore, habar xereed baa jirta. Habar xereed mataqaana? Ha, yani mid waxoogaa gurigeeda iska haysato, aad uunsinada iskaga ilaaliso, waayi maysid biidn illah, qol meesha wax ka raadi.
Saa'ilkanna wuxuu leeyahay, ma laga ganacsan karaa qaadka?
Qaadku Waa shay xaaraana marka la fiiriyo waxyaabaha shareecada islaamku ay ilaaliso ee daruuriyaat ulkhamsa loo yaqaano, caqliga iyo taranka iyo maalka iyo diinta qofka iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo halkuu ka damqanayo, intaba waxbuu yeelayaa qaadku. Saa darteed usuushaa marka la fiiriyo wuxuu noqonayaa shay aan bannaanayn oo xaaraam ah. Hadduu xaaraam noqdayna, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay Ilaahay hadduu shay xarimo, beeciisa iyo lacagtiisana wuu xarimay. Saa darteed inaad ka ganacsato kuma bannaana. Risiq kale oo xalaala raadi, Ilahay wuu kuu fududaynaya subxaana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Saa'iladan waxay leedahay gabadha muslimadda ah in la gudo ma waajib baa mise waa sunno? Sideese loo gudayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta gudniinka sidiisaba, gudniinka ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, waa sunnatu alambiyaa, waa min khisaali alfitra, waxyaalaha la kala dhaxlay ee fitrada ah buu ka mid yahay. Nabiyullaahi Ibraahim caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam waa ka nabigu sheegay sal lla alay wasalam 80 jir buu isku guday. Dumarka xaggooda marka loo yimaadana, xadiidkii fii saxiixi Muslim ku yaalay wuxuu tilmaamayaa inay dumarkii salafku gudnaan jireen saxaabada. Nabigu markuu lahaa sal lla alay wasalam, ida altaqa alkhitaanaan faqad wajaba alghuslu, labada meelood ee birtu qabatay markay istaabtaan oo kulmaan qabayskii waa waajibay buu nabigu sal lla alay slam. Waxaad garanaysaa marka dumarkuna inay gudnaan jireen, ragguna gudnaan jireen. Guud ahaan marka min khisaali lfitray ka mid tahay labadoodaba, laakiin ragga jamaahiirtu waxay qabaan, culimmada badankood, ragga gudidoodu inay laasim tahay, way waajibtahay. Amaa dumarka aad baa laysugu khilaafsan yahay, saddex ra'yi baana laga qabaa. Qaar way waajibinayaan oo cumuumka nusuustay marayaan, qaarna waxay leeyihiin ma ahe waa iska mustaxabo, waa sunno, qaarna waxay marayaan ma ahe waaba iska mubaax oo waxaba maaragtay iska diinba ma abaha qaarkood leeyihin. Adigu aaraadaasi kala duwan baa jirta. Ra'yiga ay bacdulmuxaqiqiin rajaxayaani wuxuu yahay dumarka gudidoodu waa sunno mooyaane waajib maaha. Sidaasay muxaqiqiintu rajaxayaan, waana sida taqriiban aniga ila xoog badan, wallahu aclam, inayna laazim ahayn laakiin ay mustaxabto sunnata. See loo gudayaa hadday noqoto, xadiidkii gabadhii dumarka gudi jirtay culimmada qaarkood ay soo dhoweeyeena sugayaan, xadiidkii nabigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi birta ursii ama wax yar oo fiidda kora un ka goo, salkana ha ka wada jarin xubinka buu nabigu ku yidhi sal lla alay slam. Bimacnaa waxaa laga wadaa xubinkan soo taaganee la jaro baa la doonayaa fiidda kora uun in laga jaro, bas wax yar oo inuusan macnaha kobcin ama sii korin, intaa uu ku ekaado shahwadii isu dheelitirta, sida Calaama Ibnuqayim caleyh raxmatullaahi uu leeyahay fawaa'idiisa markuu tirinayo, wuxuu leeyahay cad intaa yartee la jarayo waxay keenaysaa haweenayda shahwadeediiba isu dheelitiraysa. Haddii xubinka salka laga wada gooyana shahwadii baaba eber noqonaysa, haddii layska daayana shahwo zaa'idahoo haweenaydii zino iyo fitno ku ridi kartaa meesha imaanaysa. Sidaas daraaddeed waxna ha loo reebo oo waxay zawjkeeda kula mucaamalooto noloshii ay ku gudatana ha loo reebo, intan siyaadada shaydaankana ha la gooyo buu leh. Sidaas daraaddeed sunnadu waa taa. Amaa kan innagu aynu naqaanay fircooniga ah, kanay fircooniga dhahaan, fircoon iyo wuxuu ka soo jeeda anuma aqaanee, kan isaga fircoonigii waa jariimo, kani waa jariimo, waa dembi weyn.
Waa dembi weyn, waa dhaqan aad u liito shareecada khilaafsan. In la sameeyana waa dembi, weliba dembi yar maaha. Maxaa yeele xubinku waa muhim, muhimmadu weyn baana ku fadhiyaa. Xubinkan jaridiisiiyo farta jariddeeda fudud. Xubinkan muhiimaduu ku fadhiyo, fartu xubin muhiimadday ku fadhido waxaa ka muhiimsan xubinkaasi muhiimaduu ku fadhiyo. Xubin Ilaahay jidhka ka soo saarayo in la gooyo uusan idminna in la gooyo maaha. Ilaan xubnahan innagu uma talino, Ilahay baa u taliya, soo ma? Sharci baa u taliya. Yaa goo ku yidhi adiga? Marka inta habar loo diro maalin gelinkeed gabadha la haysanayo la jarjarahayo, yaa idmay? Shareecadee idantay? Waxaasi khaladaadka waaweyn bay ka mid tahay ee wadaaddo badanna ka aamuseen, bulshaduna u qaadatay inay wax diinta waafaqsan tahay. Masaladaasi ma waafaqsana, waa in laga tago. Dadka ku laaban, dadka reer magaalnimadaaba ka tagtisay in badan oo ka mid ah inta ay ku hadhay oo malaha intii da'weyneyd iyo duqayti iyo habra ah, waxaan leenahay ilaah intaad ka baqdaan ka daaya gabdhaha arrintaa iyada ha laga daayo. Diin ahaan waa khalad, waana laysu qabsan. Ciddii sidaa samaysay isagoo ogsoon Ilaahay subxana wa tacala waa la xisaabtamaya. Marka noocaasi waa nooc khaldan, in laga tagona waa khilaafu sunna, oo faraha laga qaadana, oo khaasatan waa dhaqanka hadda gaaladu wadato. Waxaa baraarujin mudan, ruuxu hadduu iska daynayo gudniinka dumarka waa inuusan muta'athir ku ahayn gaalada. Hadduu gaalada intuu ku saamoobo gaala ka soo dhaadhicisay oo nin fikir gaalo u wata uu yahay oo saa u daayo, iyo hadduu yahay nin diin ahaanba ugu qancay oo wixiiba u arkay inuu mustaxab yahay oo saa isaga daayo, labadaasi way kala duwan yihin. Caalamulcarabi hadda intiisa badan lama gudo dumarka. Caalamulcarabi intiisa badan lama gudo dumarka, mushkilo male. Haddii la gudo la sunneeyana way ka fiicanta, laakiin kan inagu aynu naqaano isaga waa in la joojiyo. Wabillahi tawfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay waxaan aaday GVA-da, yani meelaha lagu marmaro imtixaanaadka Maraykanka lagu aado. Kadib sawir ayaa la igu yeeray. Markii sawirka ayaa waxaa la ii xiray mucatabka, yani ee Kirishtaanka. Marka diinta maxay ka qabtaa?
Bismi illaah, alxamdu lilah. Waxaan u malaynayaa su-aasha marka la sheegay waa wada guuxdeenu, inkastoo aanu aanan garanaynin waxaad u guuxdeen, ilaa dadku waa wada yaacayaayo, meeshaasaa loo didayaayo, ma maxaa naloo fashilayaayo, wax loo farafaraynba, ilaan waxna wax muddo dheer soo jiray wey, wax maanta bilowday maaha, wax maanta iyo shalay bilowday maaha. Qadiyadda laba arrimood baan ka dhihi doonaa. Qadiyadda koobaadi waa wax jira sawirada dadka in laga qaado ama ha loo geliyo ama gidaara istallawdu ku taallaaye inta la istaajiyo oo gidaarku gadaashiisa yahay ha lagu sawire. Sababtoo ah hay-adahan dadkan daldalayaay waa hay-adaha miishanka, waxayna ku doodaan dadka markay qaadayaan hay-adaha iyo kiniisadahana lacagta kaga soo qaadaan inay soo daabulaynayaan dad gaaloobay oo kiristan oo gaalo noqday, sawiradoodiina iyagoo mucatabkii qaba ama ku sawiran ay kuwa yihiin baa loogu tuugsi tagaa. Marka adiga marka faylka lagaa qorayo, wax badan oo faylka laguu gelinayay sawirada lagugu soo tuugsanayo, gaal mucatab qaba inaad tahay wey. Warta taa inaad ku tala gashaan in badan oo hay-adaha kamidii inay saa ku shaqeeyaan waa muhim inaad ogaataan. Midda labaadi, qofka muslimkii haddii haddaaya aynu niri aaditaankeedaba ma bannaana, xataa haddaanu aadaynin qofka muslimkiihi inuu saliib ama mucatab ama istallawda gaaladu ay leeyihiin uu xirtaaye ma bannaana. Inuu aqbalo in lagu sawiro oo uu ku raalli noqdo isagoo manfaco adduun iyo maal ku daydayana ma bannaana. Inta anigu aan garanayo, qofka mucatabka xirta isagoo og mucatab inuu yahay oo lagu sawirayo, wuxuu ku dhacay wax diinta looga baxo lagu gaaloobo. Inaad ogolaato, waayo sawirka sheekada meesha taalla waxaa weeye sawirkaasaa lagaa qaadi dadkan inaad kiristan tahay baa loo sheegi, kanaa laguu xirayaa, waxaa lagugu sawirayaa in kiniisadihii la geeyo oo inaad gaalo nin gaaloobay oo kiristana tahay loo sheego, adigiina raalli baad ku tahay in lagugu sawiro ama qoorta laguu geliyo ama lagaaga istaajiyo.
Hataa haddaadan falka samaynin, gaalnimo lagu raalli noqdaayo waa gaalnimo. Marka waxaa ogaataan waxyaabo badan oo waxaa la samaynaya oo tani ay ka mid tahay. Markaaad samaynaysaan idinku galbeed iyo maal baad raadinaysaani, waa la gaaloobaa. Ninkii saliibka iyo mucatabka isagoo yaqaano xirta ama sawirkiisa ogolaada si loogu sawiro loogu wado ninkani inuu waxaan haysta loo yidhaahdaay, ninkaasi waxaa u furan waxaa weeye inuu dib u islaamo u ashaata wey. Ama islaamnimada intii hore islaamnimadii waa burtay, qofkaasina waa gaaloobay. Haddaad gaalowdoo sidaa ku dhimatana oo meeshii ilaan ajashu xilli kastay kugu iman kartaa. Haddaad isleedahay markaad soo baxda towbadkeen, waxaa dhici karta halkaan aad ku dhimato. Kuwa halkan intii laga dhoofinayay Nairobi maalin Ramadaan ay xallawadaba kiniin la liqsiiyey baa iyagoon maalintii qorraxdu dhicin naftu ka baxdoo dhinteen. Waxani waa ku dhiman kartaa. Mida labaad, waddankaad tegayso asal ahaan rikoodhka waxaa kuu geli hay-adaha inaad kiristan ahayd oo nin Soomaaliya gaaloobay aad ahayd baa rikoodhka iyo fayl kuugu jiri weliga. Maalin haddii lagu isku qabsada meydkaaga oo faylashaa lala soo baxo, kiristan unbaa ku qaadano, gaalada unbaa ku aasan kaniisadaha, sababtoo nin kiristanahoo muslim isku dhex qarinayaad ahayd. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxay ka mid tahay arrintani waxyaabaha badan oo broseska aad ku martaan ee lagu gaaloobay ka mid tahay. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay walaalkii ayaa wuxuu la socdaa gaalo kusoo duulay muslimiinta, marka hadduu ku dhinto dagaalka u dhexeeya gaalada iyo muslimiinta janaasa ma ku tukan karaa?
Bismillaah. Saa'ilku isagaa qiray inuu walaalkii uu ku jiro shay rida ah oo islaamnimadiisii buriye. Mar haddii islaamnimadiisu ay burtay, waa mawduucii shalay sheikhu uu cilaajiyey. Hadday islaamnimadiisii burtay oo aynu isla xaqiijinay ninkaasi inuu gaal yahay, in lagu tukadaana ma bannaana, qubuuraha muslimiinta in lagu aaso ma bannaana, in la dhaxlo ma bannaana hadduu xoolo lahaa. Waalidkii hadduu muslim ahaa dhaxalkiisa kama qaybgelayo. Axkaamtii gaalada ama murtadka axkaamtiisii baa ku dabaqmaysa. Saa darteed ku tukan maysid, xoolihiisana dhexli maysid, aaskiisana ka qaybgeli maysid. Adiga iyo qof gaalihi shaqo iskuma lihidin weye. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay waxaa ila nool walaalkayga, wuxuuna sameeyaa yani uuna cabaa qamriga, cunaana qaadka, sigaarka wixii la mid ah. Marka waxaan muddo 2 sana ku kari waayay inuu iska daayo. Cid aan macnaha marka haddaan ceyriyana cid aan uga yani ku kalsoonaho mise yani meel uu aada ma laha. Maxay diinta ka qabtaa? Yani maxaan ku sameeyaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qaraabada inaad xidhiidhiso waa waajib. Ruuxa qaraaba goyskaana waa ahlu naar. Dadka qaraabada ehelada ee kula dhashay waa inaad xidhiidhiso. Ruuxu haddii uu khalad ku jiro, qaad buu cunaa, sigaar buu cabbaa, khamruu cabbaa, tuug weeye, waxbuu xadaa, wuu sinaystaa, ruuxii ma gaaloobin. Hadduu tukanahayo oo muslim yahay ma gaaloobin. Bal waxaa laga yaabaa isagoo sidaasa inuu Ilaahay jecel yahay. Sidaa isagoo ah shaydaan iyo naf baa ka qaalib noqotee inuu Ilaahay jecel yahay baa dhici karta. Sida ninkii saxaabiga ahaa ee khamrada cabbi jiray, isagoo khamro cabbayaa nabiga loo keenay sal ly slam, waa la jeedlay, waa la karbaashay. Mar kalaa la keenay isagoo khamro cabbay, haddana waa la karbaashay, haddana waa la keenay isagoo khamro cabbay, waa la karbaashay. Saxaabadii qaar ka mid ah marka yaa lacnaday, bala alla kugu rid, maxaa uun khamro cab badanaa bay dheheen. Nabigu sal lay slam wuxuu walaalkii shaydaan hagu kaalmaynin, Ninkii ximaar buu ahaa xadiiskiisaan u malaynaya uu nabigu dhihi jiray sal lla lay slam, Ilahay buu jecelyahay, Ilahay buu jecelyahay. Aduu nin khamro caba Ilahay buu jecel yahay masdiila ya ha. Madhabka khawaarijta way ruuxa dadka waxyaalaha macaasida ah ee ayna xalaalaysanin inay nafs iyo shaydaan ku ridahayo lagu gaalaysiin maayo, ruuxii ma gaaloobin, laakiin waa muslim naf iyo shaydaan ka tambatay wey. Hadduu sidaas yahay waajibkaagu waxa weeye waanadana ha kala daalin, qaraabo xidhiidhiskiina waa kugu leeyahay, xaqna wuxuu kugu leeyahay inaadan ka daalin ood xusuusiso ood Ilaahay goortuu Ilaahay qalbigiisa hanuunin doono isagaa garanaya. Ninkii la dhihi jiray muxuu ahaayey Fircoon, Fircoon oo Ilaahay uu ogaa subxaana wa tacaala inuu gaalnimo ku dhiman doono, yaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay Muuse iyo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, intaad u tagtaan wax u sheega, lacallahu yatadakkaru aw yakhshaa. Ilaahay waa ogyahay inuusan tadakur iyo khashyo doona laga helayn, laakiin waxaa la tusayaa dadka layna barayaa marnaba ruuxan lagama quusto, laysma yidhaahdo ruuxani waa khayrlaawo waxba kama soo jeedo. Ilaahay baa quluubta gacanta ku hayo, goortuu bedeli doono adigu garan maysa. Soo saas maa. Marka waanada ha kala daalin kuwad, qaraabanimadiisana xidhiidhi, guriga ha ku noolaado, risiqa ha ka goynin. Waxaadse samaysaa haddaad isleedahay waxoogaa haddaad yara tacsiirto ood maalmo wax ka yara goyso, waxaan wuu iska dayin haddaad isleedahay tacsiir markaa tacsiirtaa waa la ogolaya marka tacsiir, leanna waa tacsiir markaa dan leh oo maslaxa ka dhalanayso. Haddiise laakiin aynan waxaad ka goynayso waxba soo kordhinayn, bal laga yaabo intuu kaa tago inuu hadda qaad buu cunaa ee xashiishadda ku dari doono, oo uu ku dari doono muxuu ahaayey khamrada ku dari doono, oo marka dambena derbi jiif uu noqon doono jokoro ah. Hadda maxaad kordhisay marka? Soo inuu guriga iska joogo qaadka cuno ma dhaanto marka, waa lama mafsado marka. Marka tacsiirta iyo goynta iyo erigu hadday maslaxa ka dhalanaysa aad isleedahay waxoogay haddaad yara cadaadiso wuu roonaanna cadaadi, maslaxa markaa ku jirta. Hadduu ka sii darhayana ka dah, mafsado weyn ha keenini, intiisa markaa ku hayo, bal intaa ku celceliyo waani insha Allahu tacala. Jazakum Allah khayr.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay nin soo islaamay oo aan gudnayn ma tukan karaa?
Ya ma tukada miyuu ku daray? Ma ogeyn taas, ma maqlaynin, ma maqlaynin. Ma tukadaas way iga hoos baxday baan u malaynaya. Ma tukada hadduusan tukanin ninkaasi islaam ma. Masaladaas inaynu fahno waa laga maarmaan. Taariku salaad diinta islaamka dheef kuma leh, xadna kuma leh. Waa in loola dhaqmo sida gaal oo kale, sidii murtad diinta ka baxay oo kale. Ma la noolayn karaa murtad? Qaraabo ma kuu noqon karaa? Ma la xidhiidhin karaa? Meeshaasay markaa gelaysa. Ee waxaan ka hadlayay waxa waa nin muslimo tukado, laakiin waxoogaa balwaddu ka tan badatay. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illah, alxamdulilah. Su-aasha ninka soo islaamayn gudnayn ma tukan karaa intaanan gelin, tii sheekhu sheegay waxaan ku dari lahaa laba arrimood. Arrinta koowaadi waxaa weeye qofka xiriirintiisa ha u qaadanin inaad ugu kaalmayso wax dembiya macsi ah. Hadday xiriirintu noqoto lacag inaad siiso, ood og tahay qaad inuu ku gadan, ood og tahay sigaar inuu ku gadan, ood og tahay khamri inuu ku doonan, ood og tahay meelaha xunxun iyo tumasho inuu ku aadi, macnaha xiriirintu ma aha waxay kuu muuqata dembi inuu u kaalmaysanayo inaad garab ugu noqoto. Adigoo xiriirinaya, guriga ku soo dhoweynaya, qada iyo cashada ka bixinaya, haddii ay noqoto wixii lacag ahaan loo siiyo inuu macsiya dembi u adeegsanayo, biilka iyo cuntada meel u saar. Waxaad tidhahdaa shilin ha siinine, marka uu yimaado qoreecdana miiska u dhiga, qadadana miiska u dhiga. Haddaba xiriirinta iyo soo dhoweyntu iyo inaad kala ilaalisa weeye inaadan dembi iyo macsiya ugu kaalmaynin. Hal mar baan ka soo reebi lahaa qadiyadda labaad aan ku darayo. Haddii qofkii intuu ka daro xiriirintii aadaad khatar uga baqdo iyo guri imaatin iyo wixii lamidka ahaa, adiga iyo ilmihii meesha joogay inuu duufsado, Oo ilmihii uu bilaabo sigaarka iyo qaadka inuu kaa baro, oo intii nabad qabtay inuu aafeeyo ay gaarto, isagana iyadoo la xiriirinayo waxoogay hangool waa lagu qaban karaayo in la iska yar durkiyo, waa nin sumaysane, waa loo baahan yahay. Haddii guriga marka uu yimaado ilmihii sigaar iyo qaad iyo cay iyo wax walba uu barayood kari weydo, bal inta uu ka soo roonaanaya bannaanada ku xiriiriyo, hadda adigu waad aafaysantaho, waa sumaysantaho, waa jiran tahay, bal intan kale ha naga aafaynine ciyaalka sun iyo cay iyo intaad bari lahayd. Way qaraab badanoo waxaa jirta markaad soo dhawayso ciyaalkii intaad maqan tahay wuxuu bari filimaan la daawado, ciyaalkii wuxuu bari caytan iyo erayo xun buu bari, ciyaalkii wuxuu bari sigaar iyo qaad iyo xalamiduu bari. Haddii hadaad uga baqda reerkii iyo dadkii inuu fasaadiyo, ama adigaba nin khataroo culus intuu yahay haddaadan bannaanka isaga xirxirin, adigaba inuu cagta kugu dhuftaad ka yaabayso ood ka baqaysa maalinka daba laftaadoo mijin mijin ka qaadanayo inaad aragto. Ninka waxaa weeye waxay ku salaysnayd qadiyaddu, adigu waad badbaadsan tahay, isaga inaad badbaadin karta isku day. Haddii inuu wax galaafta ay gaarto, suusan wax u galaafan in laga shaqeeyo waa loo baahan yahay. Niman gudnayn ma tukan karaa? Haa, hadduu nijaasada iska daahiriyo. Salaada shuruudeeda ka mid maaha inuu gudan yahay intaan garanayo, laakiin waxaa ku lamaan oo ka mid ah shuruudeeda inuu qofku daahir yahay jismigiisa, dharkiisa iyo makaanku ku tukanayaba. Haddaba qofka inta uu soo weysaysto intaan guditaanka la gaarin, waayo way dhici kartaa hadda inuu islaamo oo axkaamta islaamka loo sheego, oo laga yaabo toddobaad kadib ama maalmo kadib in la gudo, ama ayba kugu adkaata maalin ka horeysa uu islaamayo, waraa isgud inaad tiraahdood ka baqda islaamka inuu ka cararo, waraa maana hadda mindi mindi soo qaatay intuu ku yidhaahdo salaada ka cararo hadaad ka baqdo. Qofkii waxaa la barayaa sida markuu musqusha uu galo ee uu gaar ahaan rag haddii uu yahay uu soo kaajo, sida uu haraggan lalmada gudihiisa wixii bannaan in la dhaqee furani waa lama maarmaan. Saa darteed si uu gudihiisa u dhaqi lahaa u nadiifin lahaabaad bari. Hadduu daahiriyo haraggii baa ka lalmada bimubtilaati salaati intaan garanaya ka mid maaha, goyntiisana shuruutu sixati salaad ka mid maaha. Marka way asixi haddaan nijaase burisa ay meesha jirinoo si fiican loo daahiriyo. Wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay shirkadda Safaricom waxay iibisaa yani wax shares ay loo yaqaano, marka ma ka qayb qaadan karaa?
Aniga Safaricom dhilaysi kuma jira. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay amarkii masaladaas hadda markaan soo baxayay baan akhrinay, waa muwaafaqatu lqadar wa xataa waan qayluushan jiray bacduhur, qayluushayga iyadaa iga tagsiisay. Nin dhallinyarada ganacsatada ka mida ayaa i weydiiyey, markaasaan jaanis kale u waayay, bacduhur baan marka akhrinay. Masaladu waxay ku salaysan tahay shirkadaha waaweyn, ma aha keliya Safaricom keliya maaha, shirkadaha waaweyn ee saamiyada laga iibsado saamiyadooda ma la gadan karaa? Waxaan u kala qaadaynaa saddex qaybood. Shirkaddu waxay ka shaqayso inuu wada xalaal yahay, shirkadaha noocaasa saamiyadooda waa la gadan karaa. Shirkaddu waxay ka shaqayso inuu xaaraam yahay ama xaaraam u badan yahay, sida shirkadaha khamrada, doofaarka, ribada, kuwaana saamiyadooda lama gadan karo. Shirkadda saddexaad ama nooca saddexaadi waxay waa shirkado mucaamaladooda asalkeedu ay xalaal tahay, laakiin ribaa soo gasha. Siday ku soo gashana waxa weeye laba qaab bay ku soo gashaa. Lacagta wareegaysa ee markaa shaqada ku jirta mooye, lacagta faa'idkee ziyaadada waxay dhigtaan bangiyada caalamiga ah. Dulsaar baa usoo fuula. Marka dulsaarka soo fuula lacagaha ay dhigteen bangiyada faa'iide ahaan baa loogu qaybiyaa dadkii saamilayaasha ahaa, oo faa'iidada shirkadda lagu daraa sanadkii. Halkaa ribaa ka soo gasha. Dhinaca kalena ribaa ka soo gasho, markay lacag u baahdaan bangiyaday ka daynsadaan.
Dulsaar baa la saartaayoo bangiyadu saartaan, halkaana ribaa ka soo gasha oo waa meesha labaad. Shirkaddii asalkeedu waa isgaadhsiin bay ka shaqaysaa, laakiin lacagaha faa'idkay dhigatana ribaa ku timaada, iyaduna dayn bay soo qaadataa dulsaar wadata markay u baahato. Labadaa dhinac bay marka ishkaal ka yimaadaa. Shirkadaha noocaas oo kale marka ka mid tahay Safaricom intaan garanayo. Shirkadda noocaas oo kale ah marka ee meelaha wax ka soo galgalaan, shaqadeeduna ay u badan tahay xalaasha, laakiin ay nisbo ribi'ii soo gasho, faa'iidadeedana ay soo gelayso, ma lala mucaamaloon karaayo saamiye ma laga gadan karaa? Masaladu halkaasi ku salaysantah. Laba ra'yi bayna culimmadu ka qabaan. Qaar waxay leeyihiin waa lala mucaamaloon karaa, waana laga iibsan karaa, laakiin waxay shardi ka dhigayaan nidaamkeeda asaasiga waa inayna ku jirin inay ribo soo qaadato iyo inay bangiyadu wax u saaraan. Nidaamka asaasiga waa inayna ku jirin. Shardi labaadna way dhigayaanoo ruuxa saamilaha ah faa'iidada sanadka la siinayo intii ribo ku timid waa inuu cad yahay oo xisaabta ka cad yahay, si markuu sanadkii la gaadho uu intaa isaga isu dhaafiyo oo mashaariicda khayriga iyo sadaqay isu dhaafiyo, intii xalaasha ahaydna ugu soo hadho. Shuruudo noocaasay u dhigayaan, waa qaarka bannaynaya. Qaarna waxay leeyihiin maya, rukhsa ma taallo, riba hadday meesha soo gasho hal dirhamna ha noqotee, shareecadu meel adag bay ka istaagtay. Oo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka muxadisiinta qaarkood ay tasxiixinayaan, waa ka nebigu uri sal lay wasalam ninkii hal dirham oo riba a cuna isagoo og inuu riba yahay, Ilaahay agtii subxaana wa tacaala waa ka dembi wen yahay 36 goor nin zinaystay, hal dirham oo riba ah. Masalada labaadna waxay leeyihiin qiyaasta ku timid faa'iidada ribowiga ah iyo tii xalaasha ku timid in la kala saaraayo ma fududa. Mas'alo kaley leeyihiin oo ah inta badan andimadooda waxaa ku taalla inay qaabka u mucaamaloodaan oo dastuurkooda marka horeba ku jirtaaba. Adiga wax weeye walow mas'ale ay culimmadu ku kala tegsan yihiin ha noqoto, laakiin inta qiraa'adayda aniga waxaa ila xoog badan in aan shirkadaha noocaasa saami laga iibsan karin, lianna waxaa fasaadinaya meesha ku jira waa ribo. Ribana haba yaraatee, walow nisbadeedu haba yaraatee, shareecadu meel adag bay ka istaagtay. Afadali jahaalada iyo qararka iyo buyuucda markay gasho ayaa lilxaaja rukhasku u yimaadaan, laakiin ribada waxay leeyihin haaliban culimmadu marba hadday ribo tahay qaliilkeeda iyo kaiirkeedu hadduu meesha soo galo caqdiga waa burinayaa, xaaraan buuna ka dhigayaa. Sidaas daraaddeed sharikaadka noocaaska in laga fogaado oo muslimku sharikada xalaal ah waxay ka ganacsanayaan uu xalaal yahay, faa'iidada soo gelaysana ay xalaal tahay, inuu aado oo saamiye ka iibsado si uu uga fogaado shubahaadkaas. Sidaasaa fiican, saasaana kollay inta qiraa'adayda ila xoog badan. Wallahu aclam bisawaab.
Saa'iladan waxay leedahay nin ayaa waxaan ku heshiinay inaan isguursanno, waxaana jeclaaday inaan alaabta ka soo iibsado waddamada Carabta. Marka asaga muxram ma ii noqon karaa maadaama aanan ka yani awoodin inaan bixinno mid saddexaad, yani kharash?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caqdigu ha dhaco dee meherso. Markaad uu ku mehersado oo haddii Ilaahay ku ron yahay weligaagii lagu weydiiyo, shuruuddii nikaaxa looga baahnaana ay fusho, markaa maxram waa kuu noqonaya. Ama ninkii iyadoo aan la isguursan alaab baanu soo wada gadanaynaa, maxram ma ii noqon karaa? Adiguba waad ogtahay inaanu maxram kuu noqonayn, wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay salaada faralka ah laba rakacana ma ku tukan karaa laba rakacdood fadhi, labana istaag ma ku tukan karaa daal awgiisa?
Daal.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, ama bacd. Su-aashii Sheekh Cabdiqaadir ka jawaabay, de dadka haddii la adkeeyo marmar baa loo qiil bixiyaae, gabadhaan rabaa inaan qiil u miiriyo. Horta sheekhu siduu yiri weeye, meherka ka hor maxram uma noqon karo, laakiin ugu gabadha waxaa u bannaan markii meherka la mehersanayo shuruud inay xirato, in aqalgalkoodu uu noqdo markay alaabta soo gataan inta ka horaysana aan la is agmarin. Hadday rabto aqalka inay soo gadato iyadoo la istaaban, marka hore xogay shardiga hadday ku darsato, hadhow iyagoo wada socda oo maxram isu alaabta intay soo gataan, goortay dee alaabta guriga dhigtaan wixii ay rabtay ay ka dhigato. Waa kuwa waxaan isdhihi lahaa waxoogay luuqluuqii qilday. Inta haddaan ka gudbo su-aasha lay weydiiyey, Sheekh, su-aasha maxay ahayd?
Laba ragcadood fadhi inuu ku tukado rabaa.
Qofku haddii uu daalan yahay, laba ragcadood oo fadhiya, laba ragcadood oo taagni ama tukan karaa? Asalku waxaa weeye qiyaamka in salaada lagu tukadaay waa arkaanta salaada ayna la-aantii asaxaynin haddii qofku uu awoodo, marka laga reebo xaaladaha khawfka ee laga soo reebay. Qofku haddaba taagnida wuu ka tegi karaa oo fadhi waa ku wada tukan karaa haddii aanu taagni awoodin, ama curyaannimo ama xaalad xanuun oo hayso oo jirta, ama cabsi iyo wax lamida darteeda hadduu istaaga muuqaalkiisa iyo jooggiisa in la arko uu ka baqanayo, ama dooniya wax la saaran yahayo inuu doonta baddaba kaga dhaco ama uu wareera uu ka baqayo, ama basaska la raacayaad aragteene meelaad istaagtaba aan lahayn. Haddaba qofkaasi xaaladda uu marayo hadday tahay xaalad uunan salaadii taagni ku dhammaystiri karin, inta uu taagnaan karuu taagnaanayaa. Markii salaada dhexdeeda uu maraya taagnida uu gabo ee uu taagnaan kari waayana, xukmul caajis buu qaadanayaayo inta dambe fadhiguu ku dhammaystirayaa. Laakiin qadiyadda daalku hadday tahay waxoogay uu iska yar cajisan yahay, dee istaaggiina salaadii inuu ka taga ma rabo, haddiise waxoogay uu isyar dhibo wuu kari karaa ninka taagnida salaada inuu ku tukada weeye, ilaa ay tabari la soo gaabato oo uu kari waayo inuu taagnaado. Arkaanta iyo shuruuduna waxay kaga dhacaan qofka inuu caajiz yahay ama cudurdaar kale oo sharci oo daliilah. Cajzigaana daatina waa noqon karaa, mid asbaab ka baxsan lena waa noqon karaa. Haddaba daalku waa uun kala duwan yahay. Haddii uu qofku taagnaan karana waa inuu taagni ku dhammeeyaa, haddii unan taagnaanba karinna hal iyo laba iyo saddex waxba yaanu tiro qabsane, halkii ay tabari dhaafin weydo marka uu maraya ha ku fadhiisto, markaa fadhiga ha ku dhammaystiro. Hadduu fadhiga dhexda xogay markuu fadhiyo awood inuu istaagoo nastabana, dee taagnidiisii buu dib isagaga laabana, halkii buu ka camiri. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay haweeney aan kala tagnay dhowr sano ka hor, dalqadihiina ay u dhammaadeen, haddii ay nin kale soo guursato oo ay iska soo furto ayadoo doonaysa inaan isku laabano anigoon waxba ka ogeyn, ma ku noqon karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haweeneyda haddii dalqadii ugu dambaysay lagu furo, dalqadii koowaad baa lagu furay, waa lagu noqday, tii labaad baa lagu furay, waa lagu noqday, tii saddexaad baa lagu furay, markaasi uma bannaana ninkii inay isku noqdaan xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa ay nin kale soo marto. Ninkaa kale ay soo maraysaa laba shardi leh. Ninka kale waa inay iskood isu guursadaan oo muxallal uusan ahayn, ataysu lmustacaar siduu nabigu sheegay sal ly slam, orgi ergisa ah. Orgiga ergisada ma taqaanaa? Yacni waxa weye waa kan inta lasoo qabto laleeyahay habeen iila seexo, lagu heshiinayo. Kaasi waa xaaraam, waxna xalaalayn maayo. Kan habeenka la seexanayana u xalaalayn maayo, kan lala damacsan yahay wax loo luuqluuqayana u xalaalayn mayso. Waa mid muxallal la'aan, waa inayn ahayn, waa inayn muxallal meesha ku jirinoo ninka iskoodna isu guursadaan, iskoodna isu nacaan oo isu furaan. Qodob maye. Qodobka labaad iyo shardiga labaad waxa weeye Ninka labaad waa inuu u galmooday. Haddii keliya xadhig uun lagu xidhay oy ka soo tagtay markaa kala tageen, ninkii hore xalaal u noqon mayso. Haweenaydii Rifaaca soomayn markay nabigu timi sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay oo ninkan dambe i guursada, waxay tidhi innamaa macahu mithlu hudbati thawb bay tidhi. Ninkan nin meesha wax ku haya ma ah, wax yaroo marada faraqeedoo kale ah oon macno lahayn yuu meesha la joogaa bay tidhi. Nin dumar wax ka qaban kara maaha bay tidhi. Markaasuu nebigu fahmay salawaatu rabbi ujeedadeeduu fahmay. Markaasuu yidhi, ma waxaad rabtaa inaad Rifaaca ku noqoto? Alxubu lilxabiibi alawal meeshay carabtu dhahdo, ma Rifaacaad rabtaa inaad ku noqoto bu nabi sal lay slam. Markaasay tidhi haa. Maya buu nabi sal lay slam, xataa yaduuqa cusaylatak wa taduuqa cusaylatahu buu nabi sal lay slam. Kan dambe ilaa uu malabkaaga yar dhadhamiyo, adiguna aad malabkiisa yar dhadhamiso, kii hore ku noqon maysa buu nabi sal lay slam. Yacni ilaa aad shahwo isugu galmootaan oo is aragtaan, kii hore maya buu rasuulku yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka haddii meesha ay maxalalnima gashana wax xalaaloobi maayaan, haddana kan dambe aynan is arkin oo isu galmooninna waxba xalaaloobi maayaan. Haddiise labadaa la helo oo markaa kadib ay ninkii kala tagaan, gadaal dambe way isguursan karaan, markaas isguursan karaan oo macnaha wax weeyaan xalaal bay markaa isu yihiin, laba ruuxoo si guur cusub isu guursanaya noqonayaan. Wabillahi tawfiiq. Ayadu hadday muxalalnimada wadato oo ninkan waxay u guursanaysaba ay doonayso inay kii hore ku noqoto, haddee haweenaydu iyadu wax ma furi karto, waxna ma guursan karto, sooma? Iyadu talaba ma laba. Ninkan guursanayee dambe asagu inuusan barnaamijka ku jirin baa muhima, siyaasadda inuusan ku jirin oo isaga ay ka tahay inuu u guursanayo inuu xaasaysto, reer ay u noqoto. Sidaa hadduu u guursado, inuu furo iyo inuu sii haysta isagay u taalla, sooma? Ayada niyadeedu waxba muctabar maaha, qiimo male. Markaas hadday iyadu siyaasad wadatay oo markaa kadib markay soo kala tagaan kii kale ay ku socoto, keliyata waxa weeye ninkan horena waa inuu u guursado naagnimo iyo inuu dhaqdo ugu tala gashanaa, is arkaanna, labadaa haddii la helo gadaal dambe waa isguursan karaya. Wabillahi tawfiiq.
Saa'iladani waxay tiri, waxaan ahay gabar oo jecel inay ciyaarto kubadda. Haddii marka aan xirto xijaab yar iyo surwaal waasic ah ama goono, yacni waana jeclahay, ma ciyaari karaa?
Bismi illah, alxamdu lilah. Ikhwaanii, qadiyadda gabadha kubadda ma ciyaari karaa ay leedahay waxaan u kala qaadayaa laba xaaladood. Xaalad ay u bannaan tahay haddaan cibaadaad laguma dhuminaynin, xirfad iyo meheradna laga dhiganaynin, waxa wada jooga ee meesha wada dheelayana goob dumar iyo gabdho keliya u xiran ay tahay, xuduuddii cawradii dumarku ay iska arki jireen intay u bannaaneed inay iska arkaan ka badanna aan la bannaynaynin, dee kama duwana buraanburkaan la boodboodaya iyo durbaankaa bugbug laga siinayo. Inkastoon ogahay dabeecadda kubaddu inayna sidaa ahayn, haddiise ay tahay tiim gabdha ay ka mid tahay, dugsiga iyo iskuulkay u ciyaaraan, xaafad xaafad baa loo ciyaaraa, xulka qaranka isu diyaarinaysaa, bannaan baa lagu dheelaa, waa la daawadaayo waa la isugu yimaadaa, bil iyo mushaar baa loo qoraa. Aslanba rag iyo dumartoona midda sidaasa ma bannaana. Waxana waa wax mabda dadka lagu luminayo oo jamaahiirta lagu mashquulinaye. Sideedaba waxaan ummadaha la didinaya wakhtigoodii iyo lacagtoodii wax walbiyo walahooda loo dhuminayaay waa harag neef laga buuxiyey kadibna la isu tuurtuuray wey. Meesha wax kale ma yaal. Waxa meesha yaalla waxaa weeye harag iyo laastig intii lasoo gooyo lasoo duubay oo afkaba neef intii laga buuxiyey wax neefta celiyana loo sameeyey la isu tuurtuuray. Maxaa la qolayaasha odayaasha khaliijka baa markii u horreysay dhalinyaro banooni ciyaaraysu arkay, wuu fiiriyo iyagoo xabad daba ordayuu arkay, wuxuu yidhi wareedhe nimanka haragga isku haysta maalin walba hal la siiyo, nin walba halkiisa iska cayrsadee. Haddaba qadiyaddu hadday tahay gabadhu cawradeeda inay rag arkayaan ama xirfad laga dhiganayo Ama hadda siyaabaha kubadaha iyo kooxaha iyo loo ciyaariyo xulalka iyo tiimamka iyo bannaanka la wareega la orda ay tahay, ikhwaani, intaan garanay aniga ma bannaana. Cawradaa la faydayaan bannaanayn, ororodkaasaan bannaanayn, waxaan dhanba xirfad ka dhigashadiisaan bannaanayn. Laakiin haddii uu waxoogay xaafadda guri gudihii iyo meelay gabdho kiraysteen oo keligood u xiran oo jimicsi ay rabaan, waxoogay gurigii iyo galaaskii fadhigiisii iyo fadhigii gurigii yaa la jimicsan rabaa, sida jiimka loo qaadqaadi rabaa, cawraadkii xaddii way asuran tahay, indhihii ajaanibtii iyo raggii way ka fog tahay, waa waxuun jimicsi iyo murqaha looga jeedo. Waxaa weeye intaan cibaadaadkiina lama luminayo, erayadii xumaa iyo afxumadii la yaqiinayna lama samaynayo. Maday xuduuddaasi tahay waa nooc jimicsiga ka mid aho, aniga wax diidaya garan maayo, wallahu aclam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaa waxaan ku dari lahaa sheekh, horta mar hadday xuduuddaa tahay waa saas oo Caaishaba nabigay la orotontay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Caaisha radiallahu canha waxay tidhi anigoo gabadh ah baa nebiga orotannay bay tii oo fudud, markaasaan ka orod badiyey bay tii. Markuu hilibku ifuulay oon cuslaaday, nebigu tiibuu xusuusan yahay, yaan haddana orotannay buu yidhi. Bay tidhi waan orotannay, markaasuu iga badiyey bay tidhi. Markaasuu yidhi Caaishoy, tani tii bay u dhigantaa buu yidhi nebigu sal lay slam. Marka gabadh ordaysa iyo gabadh banooni daba ordaysa soo isku mid un ma, soo orod orodkii un ma. Dawaabiddaa uu sheekhu sheegay haddii la sheego, haddii la ilaaliyo waa un jimicsigaas, mushkila ma leh. Jimicsiguna siduu ragga ugu furan yahay buu dumarkana ugu furan yahay, khaasatan haddii magaalo la joogo. Magaaladii fadhigii cudurro badan baa yimid, sooma? Cudurro badan baa yimid. Dhakhaatiirtii baa ku talinaya ruuxu inuu dhidido oo jimicsado oo ordo, oo haddii kaleeto khatar buu ku jiraa baa la leeyahay, sooma? Marka aadaabta iyo dawaabidda un haddii la ilaaliyo mushkilo ma jirto. Ta kale, ciyaaraha ragga loo ogol yahay inta badan jidhka adkeeya dumarka looma ogola. Masala daabitkaasina waa muhim in la tilmaamo, oo dumarka sidoodaba jidhkooda waxaa loogu talagalay dabacsanaan, sooma? Murqa gogo'an iyo adayg iyo haweentu hadday noqoto, hawshii sooma hallaabin, hawshu waa hallawday, hawshu waa hallawday. Waxaan waa jidh nucuumada loogu talagalay, nucuumaa loogu talagalay, hawshiisa inuu gutaa loogu talagalay. Xayaatada iyo nolosha adduunyada meel buu kaga beegan yahay. Haddii wixii marka murqo isla wada noqdaan wax badan ba hallaabe. Shareecadu marka howlaha noocaas oo kale ah raggaa la geliyaa oo la rabaa inay saa noqdaan, laakiin dumarku qaab kalea loo tarbiyeeyaa. Jimicsigaa marka dhibaato ma leh, sidaa uu sheekhu u sheegay. Labada qiid baan ku darala bilaa tawfiiq. Ha, waxaa kaloo iyadana muhima, waa run sheekha, waa inuusan ku jirin wax la yidhaahdo kudayashada gaalada. Nooc kudayasha hadday meesha timaado, waa tii aan shalay ka hadlayno, man tashabbaha biqawmin fama minhum bay markaa imaanaysa. Gaalada khilaafkooda in zayigooda iyo dhaqankooda iyo qaabkooda la khilaafo waa maqsad ka mid a maqaasida shareecada. Wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay gabdhaha sanadahani dambe guurka aad ayay noogu adkeeyeen, marka sheekhu qalbigooda noo jilci. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa in nanoo furo meel yani nagu caawisa guurka iyo noona fududaysa yani.
Sheekhiina iskale taas, sheekhiina su-aashaa sheekhiina ka jawaab, Sheekh Cabdiqaadir baa ka jawaaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guurku waa qadiyo muhim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa uu ku tilmaamay, nebiguna sala allahu calayhi wasalam uu dhallinyarada shabaabka u dardaarmay. Xadiiska hadda sheikhu akhriyayey, yaa macshar ashabaab man istadaaca minkum albaa'ata falyatasawaj. Sidoo kale Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugan guursada haweeneyda dhalaysa ee ragga jecel. Waxaan doonayaa inaan ummadaha idinku faantamo qiyaamada marka la yimaado. Ummadda Nebi Maxamed inay ummadaha ka badato Saas baan doonayaa buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Guurkii marka in la adkeeyo, Ilaahay markuu shay xarimo wuxuu muslimiinta ugu bedelaa shay kaloo xalaala oo uga nafci badan. Sinadaa la xarimay, gogoldhaafkii baa la xarimay, Ilaahay wuxuu ugu bedelay maadaama bini aadamkii qariisadiisii iyo shahwadiisii ku jirtay uu gudanayo dariiq xalaala inuu ku guto buu Alle ugu bedelay subxaana wa tacaala. Fawaa'id badanna guurku waa leeyahay. Saa darteed cumuuman gabdhaha muslimaadka ahi waa inaanay ku adkaynin shuruuddii guurka. Markaan leeyahay waa inaanay adkaynin, uma jeedo gabdhuhu inay ragga iska dhiciyaan oo haddii Ilaahay ku ron yahay daraf ka mida furiinkii baa batay oo dalaaqii baa haddii Ilaahay ku ron yahay oo ciyaartii gabdhaha lagu ciyaaraya waa badata. Waxaan u jeedaa gabdhaha muslimaadka, nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi nikaax waxaa ugu khayr badan kiisa ugu fudud buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Gabdhaha iyo waalidiinta guurka ha fududeeyeen oo weliba meherkan u ekaaday shahaadatu zuurka ee shiikhow adigu $10,000 iskaga meheri ama $20,000, kulley labaatanna laga heli maayo, iskaga meheri sheikh adigu iskaga meheri, hooyadeedba intaasaa lagu meheriyo shilin igama qaadine iskaga meheri. Warkaasi waa khiyaano. Saa darteed waxaa loo baahan yahay in la fududeeyo guurkii ayaa loo baahan yahay. Gabdhuhuna ha fududeeyeen, ragguna yaanay gabdhaha ku ciyaarin insha allahu tacala. Guurka waa idiin fududeeyeen gabdhuhu, wayna idiin fududayn doonaan, cidlaha kaga tegna gabdhaha ku ciyaarin, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Masalada waxaan ku darayaa sheekha, meel gabdhaha iyo wiilasha isu guurisa in la sameeyo waa talo fiican. Taladaasi waa talo fiican. Caalamulislaamina way ka jirtaa runtii. Caalamulislaami markaad aragto jamciyaad baa jira, yani societies baa jira ka shaqeeya siday isula doonan lahaayeen wiilasha iyo gabdhaha. Haddana weliba guurkii iyo kharashaadkiisiiba marka qaarkood kala qayb qaadanaya. Tujaartay ka ururinayaan, laba ruux isu guuri baa la leeyahay, xoolay saa ku ururinaya. Guur jamaaciyay samaynayaanoo 10 wiil iyo 10 gabdhood baa hal habeen xaflad loo wada samaynhayaa, kharashkii hal mid ku bixi lahaa baa 10 laysugu guurinaya. Khayraad fara badanoo noocaasay sameeyaanoo innaga inaga daahan. Laakiin waxaa jirta inta badan caalamul islaamigaasi dumarku waa qarsoon yihiinoo ragga in loo sheegay u baahan yahay oo la yidhahdo gabadh noocaasoo muwaasafaadkaa lahoo muxuu ahay garoob ahoo laba ilmood wadato oo dherarkeedu intaa yahayoo wax la sifeeyo inta badan. Laakiin innaga gabdhaheenna iyo inagu duurkaasaabaan iska helaynaaba, wax inuu inoo dhexeeyo u baahan yahay maba ahaba. Gabdhihii inooma qarsoona, inooma joogaan, guryaha ma joogaan. Labadii rabtaaye waxa weeyaan Safaricom baaba joogto, wax wey telefoon baaba laysu dirayba. Shaki male, laakiin dowrkaas iyo kaalintaasi meeshay ku jirtaa in loo istaagana waa laga maarmaan. Culimmadu inay isu taagto, muxsiniinta iyo dadka tujaartii inay macnaha waxa barnaamijkaasi ay fahmaan waa dowr inaga maqan wey, loona baahanya inaan isu taagno. Anugu ballan qaadi maayo insha Allah, laakiin inaan dhaqdhaqaajino waa laga maarmaan. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan soo gabagayna insha Allah laba su-aala insha Allah ugu dambaysa biidni illahi tacaala. Yani saa'iladan waxay leedahay, haddii aan nuujiyo cunug qaraabada ah muddo badan, dhaxalkayga mise dhaxalka ninkayga wax ma ku leeyahay?
Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Nuujinta ilmo la nuujiyaay haddii uu ku jira da'dii lagu nuujin jiray eesan weli naas ka guyin ama labada sane hore ahayd, hooyaduna 5 jeer ay nuujiso, shantaa jeer ay nuujisay ugu yaraan ka badan dhib maa, waa uun xukunkeeday qaadan. Waxay leedahay hooyadu xaq hooyanimay ku leedahay ilmahaas, waana kuwa Ilaahay qur-aankiisa ku magacaabay wa ummahaatukum allaatii ardacnakum, hooyooyinkiina idin nuujiyey. Isaga iyo hooyadaa u noqotay wixii ay dhashay iyada iyo wixii sii dhalay, wixii walaalaheed ahaa Ilmihii ay sidaa u nuujisay, wiil iyo gabarh wuxuu dooni ha noqdee, dadka maxaarimteeduu ka mid noqdaa. Oo tii nabigu yiri bay noqonaysaa calayhi salaatu wasalaam, calaaqada ka dhaxaysa yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min annasab. Haddaba qadiyadda xuquuqda waalidnimo la isku leeyahay iyo maxramnimada maxramka la isku yahay maahane, qadiyadda ridaacadu ma keenta dhaxal. Dhaxalka saddex baa keenta oo in dhalasho ay jirto, iyo guur iyo xarig isu haya inuu jiro, iyo labada qof dad isxoreeyo walaa ka dhaxeeya inay yihiin. Saddexdaas asbaabta dhaxalka keenta ah. Haddaba radaacadu axkaam sharci ay leedahay oo inuu maxram yahay, inuu la safri karo, inaan la isguursan karin rag iyo dumar qoyskii hadday noqdaan, wixii islaanta ay dhashay iyo waxay nuujisoo dhan walaalihii inay yihiin, waxaasi waxay sii dhaleen inuu abti iyo adeer u yahay, odaygeediina aabba isaga ugu aadan yahay, wiil iyo gabadhkuu dooni ha noqdo, oon iyagu isu bannaanayn. Gabadh hadday tahay odaygii islaanta qabay aanay u bannaanayn, walaalaheed inay habaryaro u yihiin iyo kuwii raggaana abtiyaal u yihiin. Laakiin qadiyadda su'aasha ku saabsan tahay ee dhaxalka ah, radaacadu dhaxal ma keento. Xoolaheedii ay ka dhimatayna dhaxalkeeda kuma laha, iyaduna ilmaha xoolihii uu ka dhintay hooyo nuujisay baan ahaa intaan garanaya dhaxal kuma laha. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambeysa biidn illah. Saa'ilkani waa nin wuxuu leeyahay faraanti qalin ah ama katiinad ma xiran karaa? Haddii maya ay tahayse, maalinta arooska faraantii ma isu gelin, faraha ma isu gelin karaan iyo xaaskayga?
Alxamdu lilah, waxaway waa laigu soo riixay sheekh. Xaflada arooska maalmaha idinkuma dambeyn, waxaad igu soo riixda.
Inta badan meesha laga isticmaalo waa Yurub. Sheekh Shiblana Yurub buu ka yimid.
Dadka Yurub aadina baan lahaa, isagaa ka yimid haddaad tiraada dhibkeeda waay. Calaa kulli xaal ikhwaani, qadiyadan katiinadaha wiilashu ay xiranayaan, faraatiyada ay xiranayaan ee kuwa dumarka ah, dhagadhagaha la gashanayo ama lagu dhejinayo dhagaha, anuyda ma aqaano reer Nairobi waxa macnahee gaarka ee uu sameeyo, laakiin annagu galbeedka markaan joogno oo fikraddan laga keenay, katiinada la qabo halka lagu qabiyo nooca loo qaba ay macnay samaynaysay. Dhagadhagaha dhalinyaradu ay xirtaanna inuu duleeliyo iyo inuu ku dhejiyo laba macnay kala samaynaysay. Inay midig tahay iyo inay bidix tahay iyo inay labadaba tahayna macnay kala samaynaysay. Laakiin aniga reer Nairobi ahaan kolba wixii waa yaallaayo basaska waan ku arkaa wiilal katiinad qabiyo mid dhegi ka lalmata waaba arkaaye, macna idinka dhigantahay garan maayo. Ragga waxaa ka xaraama wax kasta oo dumar isu ekaysiina, katiinadihii dumarka inay qaataan, silisyadii dumarka inay qaataan, dhagadhagihii dumarka inay qaataan, ama ha duliye ama ha ku dhajiye, waxaan ragga loogu talagelin weeye. Laakiin markii uu wiilkii nacas noqdo oo maalayacni uu noqdo oo booskii raganimadii iyo hoggaankii ummadda iyo halgankii uu geli lahaa uu ka gaabiyo, buu haween haweenoobaa oo gabadh gabadh noqdaa oo wuxuu noqdaa waxa waryaana ka tegay naayaana aan gaarin oo waryaa naayaa uu noqdaa. Asalku haddaba haddaydaan garanaynin, waqtiga dadkeennu waxyaabaha telefishinka iyo sawirada laga arkaa waa la iska sameeyaa. Waxaan garanaya annagoo ku xaragoonno markuu qofka sarwaalka qaba socdo jeebka labada gacmood inuu geliyo lagu xarago, soo garan maysaan? Yurub baa laga keenay, laakiin niman cadaab iyo balaayo u geysay ahayn. Qabow baa jira, farihii baa qallalaya. Markuu bannaanka socdo waa inuu barafka dhacaya gacmaha sarwaalka gashada, adna xaragaad moodaysaa nin balaayo haysata wey oo jabay. Kaada wuxuu ku leeyahay meelaha markaad tagto haddii uu dhagadhagaha dhegta midigtaa ku turto ama siliska qaarkii uu qaato, haweenka ma liido, haweenkan aad u jeclahayo qalbigayga naagi kama baxday ka dhigan tahay uu ku leeyahay. Qaarkoodii hadday dhagaha qaarkood durtaan, anuu khadkii raganimada waan ka baxayoo reer iyo xaasnimi iyo dumarnimaan isu diyaariyey bay ka dhigan tahay. Laga yaaba Sheekh Maxamed waxay ahayd maalin baan xaafad yimid magaalada Sweden la yidhahdo Stockholm, Xaafada Soomaalida ku badan tahay, Soomaali b la yidhahdo ama Rinki b la yidhahdo, waraaqa la qaybinayo aroos dadka loogu yeedhayaa arkay. Waraaqa ayaa qaybiyey? Nin Soomaaliya qaybiyey baa la yidhi. Oo maxay yihiin? Isagaa la guursanaya, nin isagaa la guursanayo oo waraaqihii arooskiisa qaybinaya. Ani isagii ma arag, laakiin waxyaabaha la yaabay bay ka mid ahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxyaabahani badankood nacasnimay tilmaamayaan. Taasi waa midda xirashadeeda ah. Xilliga arooska iyo xafladda la qabanayo dhaqan gaale laga soo gaaray oo dhowr arrimoodaa jira. Gabadhan marada 2da mitir daba socotay cad loo xirayo waa dhaqan gaalo, asalkiisana waa kaniisad. Marka taajka aad tidhaahdaane islaantii uun shimbir daawuusa dabadii aad moodee 2da mitir marada soo daba soconaysa, dhexdiina aad sidii sun la ciijiye aad moodo. Taas waa mid. Mis halkaa bannaan inta la fariisiye in lasoo wada fadhiisto, in labada koob ee la cabayo qad laysaga siiyo, in faraati laysu geliyo. Waxaani dhaqan gaalo weeye. Waxyaabahani waxyaabahaan bannaanayn weeye, diin ahaan kuma bannaana. Waman tashabbaha biqawmin fa huwa minhum. Adoo haddaad haween haween iska dhigtanay, de haween unbaad la xugun noqon, qolada malcuuniinta unbaad geli. Haddaad gaalgaal iska dhigtanee dee gaal unbaad iska noqon, ilaa adaa isgeeyo halkaa isgaarsiiyey. Waxaan dhihi lahaa un dadkeenni markii qiyamkii ka lumeen, taariikhdoodii iyo mabdoodii islaamka iyo dadkooda ay hiigsan lahayen ay ku dayan lahaayeenna ka lumeen, ilmihiina aan la barin, aabbihi hooyana aanay aqoonin, maalmihii dee telefishinka iyo joornaalka iyo wuxuu ka arkay ee la xayeysiinayo ee bilicsan laga dhigayo umbid isaga iyaga isaga dayda, iyagu isu ekaysiiye. Dhibku dhallinyarada maahe, waalidka weeye. Ilmaha waxa xun iyo waxaasna hala kala baro. Intaan garanaya faraatigaasi ma bannaana. Waxyaabaha saliisada loo xidhanaya guriga aroos iyo gabdhahan jeclahayna ma bannaana. Ragguna waa rag inay noqdaan, dumarkana waa dumar inay noqdaan. Waagi hore dee dumarkii oo sarwaal xirtay ma arki jirteene. Su-aal baan idin weydiin, weli rag 30 oo wada socda, Sheekh Maxamedow, oo goonooyin qabaan. Waxaan diyaarad la raacay 30 nin oo 30 kuwa goonooyin qabaan. Bay Soomaali ma ahayn. Nimanka Irishka la yidhaahdo, waddanka Ireland, kooxa ciyaartoy oo hidiya dhaqan oo waxaa jira mararka qaarkood goonooyin dharka masayda midabkooda oo kaleetana u eg. Baan 30 nin diyaaradooda raacnay, san haween u moodayey buniga la socday yidhi waxaad arkaysa rag wey. Saaxa waxaa idhi kuwan haddii telefishinka laga soo daayo nin Soomaaliya goonna qaba la arki doonaa. Alaa kulli xaal waxaa xaaraanta iska daaya. Wallahu aclam. Sheekhu hadda wax ku darayo.
Saan kaa filaynin waay. Saan ka filaynin sheekhu ma noqonin. Aad buu barnaamijka u yaqaana.
Barnaamijka aad buu yaqaan.
Soo xidhtee.
Alxamdu lilah. Faraantiyada caadiga waa la qaadan karaa kow haddaanay dahab ahayn ama dan kale aan laga lahayn. Raggu faraanti waa qaadan karaa, midig iyo bidix midkaa dooni ku qaadee. Faraantiga asal ahaan qaadashadiisu hadduu qalin iyo wixii lamida yahay xaraam maaha, laakiin waa inaanay dahab noqonin. Raggu saacad dahabi iyo faraanti dahabi iyo waxyaabahaas looma ogola. Dahabka dumarkaa khaas u yahay, laakiin qalin waad ka dhigan kartaa. Wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. In sha Allahu tacaala waxaa noo gebagaboobaysa oo aynu ku soo gebagabaynay nadwadii saddexda maalmood inoo socotay ee nadwa cilmiya fi Masjid Al Aqsa Kamarog aynu ugu talagalnay. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa culimadii ka soo qayb gashay ee ina ajiibtay ee martiqaadkeennii iyo haddii Ilaahay ku ron yahay yeeshay wakhtigoodiina inoo huray inay kelimaad inooga faa'iideeyaan cilmigii iyo aqoontii Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Idinkana waxaan Ilaahay idiin weydiinayaa subxaanahu wa tacaala mustamiciinta ka soo qayb galay Inaanay xujo idinku noqon amaam Allaahi waxaanaad dhegaysateen ee faa'iidaysateen, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigo kuwa ku camal fala ee weeleeya ee hadalka wanaaggiisa iyo inta qiimaha le raacda. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su'aalihii waaba khatinay, nadwadiina waa gebagabaynay. Marka ninka odayga waayeelka un baan insha Allah u qalaynaya. Su'aalihii waa xidhan yihiin, nadwadii waaba khatimay, waa aragtaan in nadwadii la khatimay. Marka hadal jacaylkii uun Soomaalida idinka noqon. Haye,
Marka qoraalka ma samayn, hadda igu soo dhacdo hadal waa dhawey aan sheegay. Nin baa naag qabay, naagtu fur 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 bay ka badisay. Wuxuu yidhi saddexdaan kugu qabay isku fur, waa kugu wareegay, ka furataa mise waa ku xiran.
waa la fahmay.
Waa fahmay, annaga ku celin, annaga ku celin, mushkila male.
Ifur ifur bay tiri ninkeedii dhowr jeer, hadday wax badan tiri ifur ifur dee wuxuu ku yiri saddexdii aan kugu qabay adaa kugu wareejiyey, isku fur. Saddexdaa adigaa qabtaa bay tiri. Markaa saddexdaa adigu qabtay baan kugu furay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkaas su'aal insha Allah aan gabagabeeyo. Ninku xaaskiisa, su-aashu laba farac bay leedahay, labadeeda farac baan uga jawaabaya. Ninku xaaskiisa intuu ku wareejiyo ma isdhihi, ma dhihi karaa isfur? Waa farac, faracna waa saddexda dalqadood. Midda hore oo ah ninku xaaskiisa ma u wakiilan karaa inay isfurto? Jawaabtu ahaa hadduu yidhaahdo waan kugu wareejiye isfur, way isfuri kartaa, leanna waxa weye wakiil bay ka noqon kartaa, waana sida ay fuqaha fara badan qabaan, waana sida raajixa wa. Mas'alada labaad oo ah saddexda dalqadood, sida xoogga badan isma raacaan saddexda dalqadood. Sidaas daraaddeed haddaad ku tidhaahdo saddexdaadii waan ku siiyee isku fur, oy dhahdo saddexdiiba waan isku furay, hal dalqadunbay ku furanta, ka gaadhsiiyo rajactu dhe. Marka janis weli waa kuu furay, intayna labada kala raacinin waxaad tidhahdaa waan kaa soo ceshaday, wabilaahi tawfiiq.